Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiinaysa idaacadda Kulmiye. Qarax ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen dad badan oo galabta ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta oo ka wada hadlay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda. Magaalada Jowhar oo xilligan ay ka socoto doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliska ciidanka booliiska Koonfur Galbeed iyo saraakiisha AMISOM oo ka wada hadlay sugidda ammaanka goobaha lagu qaban doono doorashada baarlamaanka. Iyo dowladda Hindiya oo ka walaacsan amniga gobolka Kashmiir.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, waa 14-ka Sebteembar sanadka 2021. Caawa waxaa noo warramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Qarax ay ku dhinteen dad badan ayaa galabta ka dhacay maqaayad ku taala degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Cali Cilmi Salaata inuu faahfaahiyo warkan.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo gelinkii dambe ee maanta ka dhacay bar kontarool oo ku taalla inta u dhexaysa xerada Xalane iyo xerada Jenaraal Gordon oo ku taalla warshadii hore ee nacnaca ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayad ku dhow meel lagu qaado canshuurta dowladda hoose, taas oo kaabiga ku haysa xarunta Xalane. Ku dhowaad 15 qof ayaa ku geeriyootay, halka in ka badan 10 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan oo uu fuliyey ruux naftii halliga ahaa. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay isugu jiraan shacab iyo ciidan ka tirsan dowladda, kuwaas oo goobta ku sugnaa xilliga qaraxan uu dhacay. Dhaawacyada ka dhashay weerarkaas ayaa la dhigay qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka kaas oo ay ugu hadlayaan qaraxii galabta ka dhacay degmada Wadajir. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, iyaga oona sheegay in 11 askari ay ku dileen, halka qoraalkoodana ay ku sheegeen inay ku dhaawaceen 16 kale. 15-kii bishii lixaad ee Juun ayaa sidan oo kale nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa waxa uu isku qarxiyey dhallinyaro feel ugu jiray diiwaangelin ciidan, waxaana qaraxaasi ku geeriyootay in ka badan 20 qof, halka ku dhowaad 40 kalena ay ku dhaawacmeen.
Ra-iisul Wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ayaa ka wada hadlay xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Ra-iisul Wasaare Rooble. Diiradda ayaa lagu saaray kulankii ay wada yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midowda musharaxiinta arrimaha doorashooyinka, maareynta kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyo kiiskii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax sidii loo geen lahaa maxkamadda islamarkaana cadaalad ay u heli lahayda. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa isla qaatay in khilaafka jira loo baahan yahay in lagu dhammeeyo wadahadal iyo isqancin, iyadoo aanan laga tegayn cadaalad u samaynta qoyska Ikraan Tahliil Faarax, haddii kalena ay dhici karaan dib u dhac ku yimaada howlaha doorashada. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka hor yimid guddigii uu u magacaabay madaxweynaha wakhtigii usoo dhammaaday baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax, iyagoo oona sheegay inay ku qanacsan yihiin malafka ay ka furteen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Qoyska ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in weli uu hortaagan yahay oo cadaalad samaynta sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, maadaama bay yidhaahdeen uu magacaabay guddi baalmarsan qaanuunka iyo dastuurka dalka. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, kuwa uu kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo u diyaargarowga qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga, isagoona u ballan qaaday geesta kale inuu ka taageerayo siday ay hawshooda u gudan lahaayeen. Doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya marka ay soo dhammaadaan ayaa lagu wadaa in la gudagalo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa wixii ka horaysana waxaa la diyaarinayaa goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan iyo ergada ka qaybgelaysa codaynta xildhibaanada. Ururada bulshada rayidka ayaa war ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Isku tagga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen Muqdisho maanta kaga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, arrinta Ikraan Tahliil Faarax, dagaal beeleedyada ku soo noqnoqda deegaanada Deefow iyo Kabxanle ee gobolka Hiiraan, Shirkooda jaraa'id ayay ugu horreyn ku sheegeen inay aada uga xun yihiin khilaaf siyaasadeedka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoo madaxda ugu baaqay inay sii wadaan wadahadaladooda. Sidoo kale waxay adkeeyeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax inaan la siyaasadeen, islamarkaana loo daayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee hadda gacanta ku haysa kiiska. Ugu dambeyn waxay baaq u direen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dadaalada nabadeed ay ka wadaan deegaanada Deefow iyo Kabxanley inaan la joojin, islamarkaana ay hore u sii wadaan. Cusmaan Muxiidiin Shaatax, guddoomiyaha iskutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa saxaafadda u akhriyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkooda.
Khilaafka siyaasadeed ee madaxda dalka waxa uu niyadjab ku riday dadka Soomaaliyeed oo filayay in ay dalka ka qabsoomaan doorashooyin si nabdoon ku dhaca, dalkan u horseeda isbeddel horumar leh. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in khilaafka siyaasadeed saameyn ku yeelan karo hay'adaha dowladda. Si taas loogu waantoobo, waxaa lagama maarmaan ah in madaxda dalka ay muujiyaan mas'uuliyad dheeri ah oo lagu xakameynayo khilaafka siyaasadeed oo u eg mid gacanta ka sii baxay. Bulshada rayidka waxa ay walwal weyn ka muujinaysaa saameynta uu khilaafkan siyaasadeed ku keeni karo geedi socodka doorashooyinka, nabadda iyo deganaanshaha dalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed oo maanta waqti adag. Sidaas darteed, bulshada rayidka waxa ay u aragtaa inay tahay lagama maarmaan in la qaado tallaabooyinkan soo socda. 1, in arrinta Ikraan Tahliil aanan la siyaasadeen. Waxaana soo jeedinaynaa in baaritaan dhab ah lagu sameeyo loona madax banaaneeyo maxkamadda ciidamada ee dacwada Ikraan gacanta ku hayso. 2, inuusan marnaba istaagin wadahadalka u dhexeeya madaxda dalka si loo dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee la xiriira awoodaha sharciga. 3, in aanan la abuurin caqabado is-hortaag ku sameyn karo geedi socodka doorashooyinka oo maanta ah waqti aad loogu baahan yahay in dalka ay doorashooyinka dhacaan. 4, in hogaamiyaasha dalka ay danta guud ka horumariyaan danaha gaarka ah iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeedba inay ka horumariyaan danta caamka ah. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa duubabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culamaadudiinka, waxgaradka, haweenka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo heli lahaa xal dhab ah oo lagu xaqiijinayo dhamaystirka khilaafkan oo aanan indhaha marna laga fiirsan karin.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli shalay ay iskutaga ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay kulan la qaateen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo looga hadlay sidii loo maareyn lahaa caqabadaha ku horgudban arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka.
Magaalada Jowhar ayaa xilligan waxaa ka soconaya doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Iminka waxaa qadka si toos ugu jira waryahayaga Bashiir Cali Daahir oo arrimahaas inooga waramaya. Bashiir.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed. Haatan wareegii labaad ayaa soo gabgaboobay doorashadii aqalka sare ee u tartamayeen Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow Daaci. Haddaba wareegii koowaad waxaa tartamay Axmed Xasan Cadow Daaci, Muuse Suudi Yalaxow, Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Doctor Xasan Cadaay. Waxaana wareegii hore hogaaminayay Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo 51 helay, oo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo helay 15, Axmed Xasan Cadow Daaci oo helay 28 cod, Doctor Xasan Cadaayna oo helay 2 cod. Waxaana loo gudbay wareegii labaad. Haatan ayuu soo gabagaboobay codbixintii xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle wareegii labaad, waxaana Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow uu ku helay ilaa iyo 55 cod oo ku guuleystay, halka Axmed Xasan Cadow Daaci oo helay 43 cod. Sidaasna waxaa senatarka Muuse Suudi Yalaxow uu kusoo gudbay inuu noqdo 4ta sano soo socoto in senator Hirshabelle u matalayo baarlamaanka Soomaaliya.
Waan gartay sababaha doorashada dibdhaca ku keenay ma la sheegay, islamarkaana doorashada qeybaha kalena goormee la qabanaya?
Ilaa haatan lama shaacin sababaha rasmiga ee dibudhaca ku keenay, walow wararka qaar ay sheegayeen muran jiray oo ku aadanaa dhinaca xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo xilsaaray doorashada aqalka sare, taasina ay madmadow oo jiray la dhameeyey, haatanna ay doorashada bilaabatay. Haatan ilaa haatan war kama soo saarin wareegan markuu soo gabagaboobay, balse waa la filayaa saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socda inay soo gudbiyaan in tartamadii kale la gali doono, oo 3 kursi ayay iclaamiyeen marka hore in la tartami doono oo xildhibaanada ay codayn doonaan. Ilaa haatan faahfaahin rasmi ah guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle aqalka sare faahfaahin kama bixin.
Dhegeystayaal, wixii kusoo kordha wararkaasi Barnaamijyadeena iyo wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebe yidhaahdo. Taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha AMISOM ayaa ka wada hadlay sugidda ammaanka goobaha la filayo in lagu qabto doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo waramay.
Taliyaha booliska qaybta gobolka Baay, Gaashaanle Sare Aamiin Maxamed Daruur, ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee Golaha Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka oo toddobaadkii mar uun la qabto ayaa looga hadlaa howlaha amniga iyo falalka amni darro ee toddobaadkii ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxyaabihii laga qaban lahaa. Waxaana goobjoog ka ahaa shirka amniga maanta saraakiil ka socotay dowladda Britain ee tababarada siisa ciidamada Koonfur Galbeed iyo booliska UNSOM iyo AMISOM. Waxaana inta badan kulanka maanta looga hadlay amniga toddobaadkan ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kaleeta howlgalo maadooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la isla soo hadal qaaday inta kulanka amniga uu socday sugidda amniga magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo oo loo qorsheeyey inay ka qabsoomaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka laga soo dooran doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mustaf Macalin Isaaq, ayaa warbaahinta u sharaxay qodobada kale ee kulanka amniga maanta lagu falanqeeyey.
Geeko oo maalin Talaado ee taariikhtan ku beeganto 14-ta ee Sebtembar, may magaalada Baydhabo nin qabsamay shirkii guddiga farsamada ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shirka may shir gudoomiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, waana kusimaha taliyaha qaybta guud ee booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Colonel Aamin Maxamed Barood. Shirka geedka may intis badan laha qaaday oo lagu hadlay, maadaama oo awoodinka badan amniga doorashooyinka la saaray, waajibaadkeena la saaray ciidanka booliska guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Baraawe iyo degmada Baydhabo doorashooyinka ka dhiya doonaan sidii amni lan sugu lahaay, waana lankumeri dhaliilahay ballanqaadkii madaxweynaha oo haay si amniga ankafayla oo doorashooyinka dowlad goboleedeed ku qabsamayeen inay noqon doonta tan Koonfur Galbeed, maadaama oo madaxweynaha ballan qaaday in amnishi iyo la suga may leedahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee sugaasa ee doorashooyinka iyo ergada iyo may leedahay musharaxiintaba amniga iyo sugaayaan ballan qaadeen.
Toddobaad kasta magaalada Baydhabo waxaa ka qabsooma shir looga hadlayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaa ay tahayna waxaa deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed ka dhaca falal amniga lidka ku ah, iyagoona ururka Al-Shabaab weeraro ku soo qaada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hab ugu badnaatay gobollada Baay iyo Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaasha waddanka Indiya ayaa si walaac leh u eegaya qabashada Taalibaan ee Afghanistan, iyagoona ka cabsi qaba inay u faa'iideyn karto Bakistan, islamarkaana horin karto muqaawanada gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Jenaraal Diban Singahoda oo ah taliyihii hore ee militariga Indiya ee waqooyiga intii u dhexaysay 2014-kii ilaa ma 2016-kii ayaa sheegay in kooxaha mintidiinta ah ee ku sugan xuduudda Bakistan ay isku dayi doonaan inay dagaalyahanada dheeri ah ay ku soo riixaan Kashmiir kadib qabashadii Taalibaan ee Afghanistan. Hooda ayaa sheegay inay weli la saadaalin karin haddii qulqulka dagaalyahanadaas ee Kashmiir ay tiri ahaan noqon karaan kuwa awoodda u leh inay abuuraan xasilooni daro, islamarkaana horseedaan isku dhaca militari. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.